Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Madaxa Premier League ayaana ku wargeliyey iimaylo, fariimo WhatsApp, qoraalo oo laga haya dhanka dacwadda kooxda kubadda cagta Manchester City ayayna u gudbiyeen maxkamadda 115-ka qalad kooxda kubadda cagta Manchester City lagu haysto. Waynu ognahay Premier League guddoonkooda iyo City in uu dagaal ka dhexeeyo. Maalinta Isniinta ayaana loo fadhiisan doonaa. Isniinta waa maanta, maanta ayaa loo fadhiisan doonaa go'aankaasi. Laakiin waxaa la sheegayaaba in inta aan dacwadda la furin wax walbo iimaylo ku saabsan oo Man City laga hayo ayaana loo gudbiyey. Marka waxa waaye Man City ganaaxeeda waqti badan ayaa la sugayay, laakiin cidda guuleysan doonto ayaana la arki doonaa. Man City waxay diyaar u tahay in ay la dagaalamaan iyadoo 115 qalad lagu haysto. Haddana kooxda kubadda cagta Manchester City waxay diyaar u tahay guddoonka Premier League tilaabada sharciga ka qaadayaan inay ka guuleystaan ayayna doonayaan, xilli abuukaatiyaal innaba caadi ahayn kooxda Man City ee haysato naadiyada dhan. Waxaana loogu yeeri karaa ayaana lagu leeyahay markhaati markii ay Manchester City dacwadeeda la dhageysto. Sharciga ayaa sidaas qaba, macnaha kooxaha Premier League oo idil way wada dhageysan doonaan ayaana lagu leeyahay. Marka Premier League-na wax walba oo fariimo, email, wax walba ku saabsan kooxda kubadda cagta Manchester City way ay gudbiyeen, maxkamaddana way dhageysanaysaa, way arkaysaa. Marka City iyo guddoonka Premier League wixii ka soo baxo waa in arki doonaa. Kolley City waxaa lagu kalsoon yahay kooxdan inay guuleysan karto, maxaa yeelay abuukaati innaba caadi ahayn ayay qabtaa. Laakiin 115 qalad koox lagu haysto, xitaa qalad ma aysan gelin haddii ay dhacdo kubadda cagta, waa wax la yaab leh. Marka koley dacwadaasi ayaa ilgaar lagu hayn doonaa oo Man City iyo guddoonka Premier League ee u dhexeyso, kaasoo maxkamadda lisla tegayay maanta. Waan arki doonaa wixii kusoo korana, barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, kooxda Manchester United macalinkii baadigoobkii ugu jiray ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel way ku hungoobeen, maxaa yeelay Sir Jim Ratcliffe toddobaadkii hore ayuu la kulmay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, wuxuuna ka areensanayay in uu macalin ka dhigto ku bedelo Ten Hag. Laakiin waxaa la sheegayaaba gebi ahaanba Tuchel in uu ku gacan seeray maamulka Manchester United. Taa bedelkeedana wuxuu uu doorbiday gebi ahaanba inuu kubadda cagta uu ka nasan doono muddo sanad ah, maadaama ninkani uu ku wareeray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xitaa waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaana go'aan ka gaari doonto mustaqbalka Erik ten Hag isbuucani, in la ceerin doono iyo in ninkani uu sii joogi doono, xilli macallimiin fara badan hadda Manchester liiska ay ugu jiraan. Haddii Tuchel la waayay, De Zerbi, Thomas Frank iyo Mauricio Pochettino ayaana qayb ka ah, xilli ay u badan tahay haddii go'aanka maanta oo kindhey reer galbeedka ay u tahay, haddii Ten Hag go'aan laga gaari waayey oo macnaha ninkan in la ceeri waayey, waxay u badan tahay in uu sii joogi doono. Marka maanta wax walbo way ay dhici karaan kubadda cagta, ilgaarna waa lagu hayn doonaa Erik ten Hag iyo dhankan iyo City guddoonka Premier League. Waynu arki doonaa kulley wixii kusoo korana, barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, xulka England ayaana la sheegaya Euro 2024 xulkani in uu yahay xulka loo saadaalin karo. Inkastoo Iceland ay ka badisay kulan saaxiibtinimo, haddana waxaa la leeyahay xulka England Iceland inay ka badiso wax weyn ma ahan ayaa la leeyahay. Waa xulka weli uu cadcad ku guuleysiga, xilli Jarmalka uu martigelinayo uu doonayo in uu wacdaro ka dhigo, isigana uu koobkani isigoo martigelinayo inuu ku guuleysto ayuu doonaya. Spain awood badanna waa meesha way ku jiraan, iyagana waa xulalka loo saadaalina ayay qayb ka yahay. Xulka Faransiiska Mbappe watana waxay doonayaan iyagana in ay koobkan ku guuleysan. Marka xul walbo way ku guuleysan karaan ayaa lagu leeyahay. Laakiin England inay Iceland kulan saaxiibtinimo ka badisay taasi kama dhigna in England favorite-ka inay hoos ugu dhacayso. Weli waxaa la leeyahay waa xulka ugu favoritesan macnaha ku guuleysiga Euro. Waxaa lagu leeyahay sheekminka intaas maraysana dhammaan xulalka 24-ka ahna 624 ciyaartooy ayayna soo wada xusheen xul kasta. Marka ciyaartooydooda oo idil way wada dhammaystiran yihiin ayaana lagu leeyahay. Marka Eurogan ilgaar ayaana lagu hayaa cidda ku guuleysan doonto. Toddobaadkani 14-ka, 4 beri keliya ayaana nooga hartay keliya, markaasi ayuuna la baasan doonaa. Kulley wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool Gini Wijnaldum ayaa sheegay in Liverpool macalinka ay hadda soo qaateen oo la mid yahay Jurgen Klopp iyo Jose Mourinho Premier League wacdarada ay ka dhigeen ayuuna la mid yahay ayuuna leeyahay, xilli taageero weyn oo u muujiyay ciyaaryaankii hore Liverpool Gini Wijnaldum macalinka Arne Slot oo hadda Liverpool xagaagani.
Uu shaqada bilaabi doono, xilli xataa ninka lagu magacaabo Van Gaal uu leeyahay Liverpool go'aanka ay qaadatay waa mid sax ah, maxaa yeelay macalinka ay la soo wareegeen waa macalin innaba caadi ahayn ayaan lagu leeyahay. Marka ammaanta Arne Slot waa loo jeedaa, laakiin kubadda Ingiriiska markuu baasto ayaana la arki doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale transferka haddii aynu fiirino, maadaama transferka keliya wax yar oo nooga harsan yahay, marka wararka xanta ayaana bilowdeen. Real Madrid ayaana markaani la sheegaya inay heshiis la sii gaartay xidiga Florian Wirtz, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. 150 milyan ayaa hadda lagu qiimeeya, laakiin ma dooneyso, lacag ka yar ayayna dooneysaa. Xagaaga 2025 ayayna soo qaadan doonaan kooxda Madrid, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale Manchester United ayaa lagu soo waramaya markaan inay la soo wareegaan xidiga kooxda Crystal Palace iyo xulka England ee jiray Eze, xidiga lagu magacaabo, kaasoo 60 milyan lagu qiimeeyo. Kooxda Man United way u cadcadda xidigan inay la soo wareegaan, maadaama bandhigiisa uu xidigan sare yahay, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaysa xidiga 65 milyan ku qiimeysan Dominic Solanke, ayayna baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal, iyadoo weeraryahan baadigoob ay ugu jiraan. Waxay u arkaan xidigani in ay soo qaadan karaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale Khvicha Kvaratskhelia ayaa doorbiday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Napoli, contract cusub inuu ka qaato ayuuna doonaya, maadaama Antonio Conte uu taageero weyn u yahay ninkani, asiga ayaana sii ceshtay, sida goal.com ay soo warinayso. Dhan kale Romelu Lukaku ayaana la sheegayaa in uu bafariin u diray tababaraha Chelsea Enzo Maresca, maadaama bandhig uu ka sameynayo xulkiisa Belgium. Wuxuu leeyahay haddii aad ceshanaysa I'm ready camal ayuuna ka wadaa. Marka fariin ayuuna u diray, haddii uu go'aan ka gaaraa Maresca inuu ceshto ninkan iyo haddii uu iska fasaxayna waqtiga ayaa loo dayi doonaa, laakiin Lukaku wacdaradiisa tani fariin ayay u tahay Enzo Maresca, sida Football Transfer ee soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Everton ayaa wadahadal kula jirtay inay la soo wareegaan xidiga Albanianka Chelsea Armando Broja oo 22 jir ah, xili AC Milan ee baadigoob ugu jirto, laakiin waxaa la sheegaya Everton ayaa ku dhow inay xidigani la wareegaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale Manchester United ayaana iska fasixi doonto xidiga Jadon Sancho, xitaa diyaar waxay u yihiin 33 milyan in ay ku fasaxaan. Waa ninka 70-ka iyo in ka badan ay kusoo wareegeen laba saddex xagaa ka hor, ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay lacag yar ay ku fasixi doonaan kooxda Manchester United, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester City ayaa doonaysa inay sii haystaan Alvarez. Haddii ay heli waayeen dalabka saxda, xidigani way sii haysan doonaan, xitaa wax amaha kuma fasixi doonaan ayaan lagu leeyahay, xilli kooxaha Chelsea iyo Atletico Madrid ee baadigoob ugu jiraan. Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale João Palhinha ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda Bayern Munich. Xidigani wuxuu kusii foodleeyahay gudaha Jarmalka, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xilli ninka lagu magacaabo Kompany baadigoob ugu jiro, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale da'yarka ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta ayaana la soo qaatay, xilli ciyaartooyda ugu da'da yar Mbappe oo ahaa ninka ugu qaalisanaa, 180 milyan lagu qaatay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Paris ayaana kusoo qaadatay. Ninka kale waa Felix, De Ligt, Lavia, Martial, Enrique, Rodrigo, Vinicius, Rico iyo Silva ayayna noqdeen. Marka waa xidigaha ugu qaalisan ee da'yarada ayay ahaayeen kubadda cagta waayii ugu dambeysay lacagaha badan lagu kala iibsaday ayayna kuwaasi ahaayeen. Ugu dambeyn haddii ayna fiirin 20-ka kooxood oo ugu caansan dunida idil ayaana la soo qaatay dhammaan baraha bulshada ee barta ay ku leeyihiin, Instagram ahaad, TikTok ahaad, wax walbo waxaa la soo qaatay kooxda ugu dadka badan ayaana la soo qaatay, xilli kooxda kubadda cagta Madrid ee kaalinta koowaadka ee ka gashay 410.9 milyan ayayna ku leedahay oo follower. Marka kooxda inaba caadi maahan, 48.4 ayay sare u kacday tan iyo 2003 markii loo eego. Barcelona ayaa labaad ku jirto, Manchester United, Paris iyo City, Juventus, kooxda Liverpool, Chelsea, Bayern iyo Arsenal ayay noqdeen. Dhammaan 20-kani kooxood ayaa ah 20-ka kooxood ee baraha bulshada ee ugu followga badan bar kasta haddii la isku daray, inkastoo Ronaldo weli aysan koox gaarin, xitaa Instagramkiis keliya xitaa koox gaarta ma jirto ayaana lagu leeyahay. Marka waa intaa sida Endasan ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamada la ciyaaray, Argentina ayaa 1-0 Ecuador kulan saaxiibtinimo ee la ciyaaray 1-0. Di Maria ayaana go'aamiyay 40 daqiiqo xilli ay marayso xulka Argentina.
Guushaasi ayuuna gaaray. Faransa 0-0 Canada ayuuna la galay. Sidoo kale waxaa jiray kulan saaxiibtinimo oo samafal ah, xulka England ciyaartooydooda waaweynaa lisoo aruursaday iyo kuwa wall ciyaartooyda Championska lisoo aruursaday oo Hazard hogaaminaya ayaana labada ciyaarahaas ciyaartaasi ayaa Stamford Bridge lagu ciyaaray xilli Pochettino uu hogaaminayay. Ciyaartaasina waxay ku dhamaatay 6 gool iyo 3. Hazard iyo Delbier ayaa goolal u dhaliyeen, intana Cole iyo Defoe iyo xidigay Walcott ayaana goolal u dhaliyeen. 6 gool iyo 3 ayaa Hazard kooxdiisa looga adkaaday. Dhammaan kulamada maanta la ciyaari doona haddii ayna dulmarno, Netherland Iceland ayay la ciyaari doontaa, Poland Turkiga ayay wada ciyaari doonaa. Waa kulamo saaxiibtinimo. World Cup 2026 qualificationka ayaa jira oo Egypt ay qayb ka tahay, Nigeria xitaa waa ciyaari doonaan. Soomaaliya xulkeena waxay la ciyaari doonaan Botswana caawa ama galabta 10 sac ayaana la ciyaari doonaa. Guul ayaan u rajeyn doonaa. Kulamadaasi wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.